Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama kaga nooshiinba. Waana Kaltuuna. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Runtii waxaan aad iyo aad u jeclaa qiso mataqaanay inan ay la qaybsatay, aad iyo aad mataqaanay ula la yaab badan runtii, oo aan aad iyo aad ula yaabay runtii. Lamanaan yaabin because dhaqamaadka Soomaalida iska ogaayo siyaabaha ay u dhaqmaan baa waxay tahay mataqaanay inay Soomaalidu iyaga laftigoodu mataqaanaa ay isku yihiin dad isku cadaawa, dad isku cunsuriyada, dad mataqaanaa iyagoo isku maqan 24-ka saacadood, dad iyagoo isku fakero oo iyagu mataqaanaa shaashada isku haya, adduunkii kaleba aan warba ka haynin waxa ka socda. Adduunkii kale wuxuu yahay, waxa la kala mataqaanaa wado, horumarku gaadhay, waxyaabaha ay sameynayaan si adduunka ula tartamaan ma oga. Waxaasoo dhan way ka maqan yihiin. Laakiin the only thing ay Soomaalidu samayso waxa weeyaan iyagii unbaa mataqaanaa toosh intay qaateen iskula maqano, saa iskula dhex wareegaya, oo mataqaanaa qabiilba qabiilka kale ayuu toosh la daba socdaa, ayuu cadowgiisa oo haystaa. Qabiilka qabiilka kale ayuu jallaafa intuu u dhigay mataqaanaa sidii loo siyaasaday lahaa, sidii loo khiyaameyn lahaa, sidii loo cunsureyn lahaa, sidii mataqaanaa loo takoori lahaa ay mataqaanaa isula daba socdaan tooshka ayaa adduunka ka tegay runtii. Rag baa dayaxa guryo ka dhistay runtii oo ku tartama dalkan muxuu horumar soo sameeyey, dalkan muxuu horumar soo saaray. Adduunku way ku tartamaanoo dalbad adduunyada kale ayuu tooshka u qaataa, la daba socda, yidhahdaa adduunkii tol muxuu sameeyey oo aan anaga naga maqan. Laakiin Soomaali weligay maan arag toosh qaadato tirada adduunka muxuu sameeyey anaga naga maqan. Laakiin waan arkay Soomaali toosh qaadato tirada qabiil hebel muxuu sameeyey oo qabiil hebel ka maqan. That's it. Wax kale aynu ku fikirna ma haysano, waaba intaasay nagaga soo kudha. Marka qisadan aan doonaya inaan la qaybsado runtii, inkastoo inanta idiin soo casubin doono oo aan idinna sheegi doono timeka aan inanta insha Allah liveka soo gelin doono, laakiinse haddana waxay ila noqotay yacni waxaan waa wax soo jireena oo weligay in yaalahaynba ina soo haystay cunsuriyadda waxa la yiraahdo, takoorka waxa la yiraahdo, faquuqa waxa la yiraahdo, xumaanta waxa la yiraahdo, in mataqaana dadka la xumeeyo oo ilaa dhibdhaan mataqaanaaye aad mataqaana xumaan ku kacdid aad iyo aad u xun, waxay kaa tahayna ma garanaya. Marka inantani waxay tiri say aniga sheekada igu bilowday waxay ahayd inan xaasahoo soo guursatay oo carruur haysatay ahayd. Hase ahaatee dee guurkeeda hore Ilaahay uu qadaro calafkii u kala dhammaaday. Marka iyadoo carruurteeda wadata ayay waxay isheleen dee mataqaanaaye nin Soomaaliya oo kale. Ninkii horena dee kulliba Soomaali buu ahaa, laakiin kii hore wuxuu ahaa iyada heerkooda ahaa, jilibkeedu ahaa. Marka ninkii markay isguursadeen, inantani waxay ahayd qabiilka la yiraahdo mataqaanaaye Gabooye ayay kasoo jeeday. Ninka dambe ee ay isheleen ay isguursadeenna waxa weeyaan waa qabiiladan la yiraahdo Ajiga la yiraahdo weeyaan. Marka runtii situationku siduu ahaa baa waxay ahayd inuu inankan ahaa inan yacni drop out oo naftu un hayso oo noloshii ka dhacay, oo ay inantani soo taakulaysay, soo qabatay, soo gacan qabatay runtii, soo caawisay, soo hinjiday. Markuu soo hinjido soo kacay, yacni isaguna yiri deela adduunku waa ayaame ee markuu arkay sida inantan u caawisay usoo hinjiday, markuu arkay uu yiri dee runtii waan mataqaanaa waan ku guursanayaa inantii. Ay sidii inankiis ku guursadeen, isagoo miyirkiisa qaba, isagoo maankiisa qaba, isagoo wax allaalaya wax mataqaanaa kasiya aanay jirin oo caadiyo fayo ayuu daf yiri inantaa guursaday oo yiri waan ku jeclahay. Inantii markuu guursaday, inantii muddo ay inankiis qabeen ayaa dee heerahoodii iyo faamiligoodii iyo dadkoodii basay wuxuu farfadhayeen Frankfurt weyne say wuxuu farfadhayeen bay waxay soo ogaadeen inantan inankooda uu guursaday dee inay tahay inan mataqaanaaye qabiil kale ah oo Gabooya. Marka foori baa dhacday, xumaan baa dhacday, takoor baa dhacay. Inantii waa la xumeeyey, waa la caayey, waxa la doonaa lagula hadlay, maxay tahay, isagii waa la maagay, waa la handaday. Haddaba ninkii miyirkiisa iyo maankiisa qabayba ee inantan ku guursaday, ogaana inantana si u wanaagsanaya, si u caawisay, si soo mataqaanaa gacan qabatay, ayuunbaa mar allaaliya markay faamiligiisa ku kaceen hawa kala gashay, uu si kala noqdo. Kabacdina wuxuu ku dambeeyey inankii inuu inantii cilla uu kaga dhaqaaqo, inuu cidlo kaga dhaqaaqo ayuu ku dambeeyey. Inanta iyada inoo soo casumayaa, iyadaa mataqaanaa afkeeda inooga warramaysa oo inooga sheekeynaysaa, laakiin cidlo ayuu kaga dhaqaaqay inantii. Maxay tahay wuxuu nooga dhaqaaqay? Wax kale maahee, waa xumaan iyo takoor iyo cunsuriyad uu mataqaanaa uu dee mataqaanaa Gashay oo loo sheegay oo lagu yiri de yacni bi waay, meesha ka kac lagu yiri. Kabacdina wuu firdhada, u cararay. Runtii waxaan arkaa, mataqaanaa, wax aad iyo aad u qalada oo weyn baan u arkaa. Guursataybe, hamikogalbe, u badheedhaybe, nin baad ahaydbe, waad ogeed qofkana siduu u wanaagsanay, suu kuu caawiye. Yuhuud maha waa inanta Soomaalida ahee kula mataqaanaaye diinta ahee kula ashaadanaysa kula sinjiga ahe. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay maxay tahay? Maxaa isbedelo ku galay? Miyaana dantaadii adiga ahayn? Miyaad adigu dantaada, adigu miyaanad go'aan gaadhi karin? Miyaad adigu nin ahayn? Miyaad adigu maan ahayn? Miyaad adigu go'aankan gaadhin? Miyaad adigu guursanin? Miyaad adigu bareerin? Why you running away? Maxaad u baxsatay? Maxaad u baxsatay? Miyaan cunsuriyad waxaasi ahayn? Runtii waxaan arkay qiso kaloo caynkaas oo kale ah oo ku dhow inan caynkaas oo kale ah oo inan intuu guursaday, kabacdina markii isqabeen muddo 8 bilooda intuu soo ogaaday inantu cidday ahayd, yacni xitaa isagoon juuq u odhan, waxba u sheegin, habeen intuu kabihiisii alaabtiisa urursada baxsaday oo sidii uga maqan, oo weliba annaga noo sheegay nugule waan ka baxsaday, sidii baan uga baqanay, dib uma noqon, waan ka baxsaday. Ka warrama yaa. Marka waxaan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunkan waa adduun lama waa laguma waarayo, lamana sii joogayo. Haddaad sii joogtidna kolleyba de mataqaanaa qof weyn baad noqonaysaa, ama caafimaad daraa ku imanaysaa, ama adduunka waa tamar gabaysaa, waa jeecaysaa, bir baa sideedun u joogtay, bilaadanku dee uu socdaa runtii. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, ha dhiganina, mataqaanaa, godob aad iyo aad u xun oo ah ka naasnaasin doontaan ha dhiganina. Waa qalad weeyaan inaad qof bil'aadana intaad hanqad taagtid tiraada waan ku guursanaya, guursatid, dabeetana aad hadda gadaal iska bedeshata, "Oh, mistake baan gala, waan cararaya." Qalad weeyaan waxaasi, ceeb baanu arkaa runtii inaad qofkana aad mataqaanaa niyad jabisay, ku ciyaartay, kaaga sii daranbe qofku maskaxdiisa ka dhex guuxayso qofkan wuxuu kaaga cararay arrinta caynka iyo caynkaas. Miyaanay kaba sii xumaynba qofkii inaad intaad niyad jabisay ka carartay, weliba maskaxdiisa ka dhex guuxayso wuxuu kaaga cararay, saas kaaga cararay, miyaanay kasii xumayn? Marka wallaahi anu ma garanayo Soomaalida meesha looga durbaantumanayo, ma garanayo. Tan oo kaliya maahe, dee dalkoodii dhammaa ayaad ba aragtaa si u rogeen, toosh iskula daba wareegayaan, toosh kula daba wareegayaan, saas unba toosh istaan, bog bog bog, qabiilba qabiilka kale huluushuu kalu doonaya inuu kasoo saaro ya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Bade waxaan sabay ma garanaya, kolleyba anba Soomaali baan ahay, waa idin jecelahay, dadkaygii baa tihiin, ummaddaydii baa tihiin, laakiin dhaqamada xunxun ee foosha xun leh ee aynu leenahay inaan mataqaana wax ka bedelno ayaan aad iyo aad u jeclaa runtii. That's why baan u hadlaya, u hadlaya, u hadlaya oo aan u leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya aan u leeyahay runtii. Dhaqamada xunxun ee aynu leenahay ee aynu ku dhaqano inaynu wax ka bedelno ayaan runtii mataqaanaa aan aad iyo aad u jecelahay, idinla jecelahay, doonayaa ummadaydiyo dhaqankii xumaa ay wadatay wax ka bedeshayoo mataqaanaa future wuu soo baxay fiican wuu soo baxayoo yacni bedeshay habdhaqankoodii oo dhan wada bedelay. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa runtii inaan arko. Marka dee khayriya baan idin rajeynaya, aad iyo aad u fara badan baan idin rajeynaya. Walba kastaaba joogtaanba, ha is cunsuriyadeynina, cunsuriyad ha iskula dhaqmina, iska daaya cunsuriyadan le Soomaaliya. Mala adinku ma aragtaan waxaana sameynaysaan cunsuriyadda, laakiin waa cunsuriyad weeyaan tii ugu xumayd ayaa kuwada dhaqantaa. Iska daayaan idin leeyahay runtii, waa wax aad iyo aad u xun, wax aad iyo bullying. Weliba waa isbully garaysaan, waa iscaydaan, naymanbaa isu samaysaan, magacyaa isu samaysaan, ilaa iyo samanka isla daba socotaan. Waay dad waaweyn baad arkaysaa, 70 jir, 60 jir, dad waaweyn baad arkaysaa bully iyo magacyasito oo dad la daba socda ayaad arkaysaa. Waa ceeb waxaas, waa laga tanaasulaa. Waxyaabaha qaar baa jira laga tanaasulo oo layska daayo oo mataqaana akhasay ah baa jira oo laga caajiso. Iska daayo waxaasoo kale, bedela, ku bedela mataqaanaa positive hadal, positive wanaag, isu soo dhaweyn, in kaa laga gudbo, in la yara waxaas waxun baa ahayd, inaga daaya. Caruuraha waaniya, u sheeg waxaad ku talaan caruuraha: "Hooyo, waxaas waxun bay ahayd, adeer, habar yar, waxun bay ahayd, inaga daayo, gudba, socda, inaga daayo, waxaa joojay." Ana waxaan arkay inan yar oo 2 and 1.5 years old mise 2 years old but something like that. Hataa inan yaro intaa leeg, 2 years old ma gaadhin intaa leeg, oo calama loo dhiibay, marba calan tuurayso to akh kan kan. Maxay ka garanaysaa inanta yar intaa leeg? Maxay inanta yar intaa leeg 2 years oldka ahi ay ka garanaysaa Calankana tuur, calankana dhunko, calankana dhulka ku tuur, calankana maxay ka garanaysaa? Waaba baby, waa 2 years old. Why do you qofka weyne dhabta ku haya ee u sheekaynaya? You're very stupid man, wallahi, you're very stupid man. Waxaad haysataa inaad wax leeriisa soo bandhigtay, laakiin stupid baad. Ilmahan yara inta leeg waxa inaad maskaxdeeda gelisa ugu sheekaysid maaha. Waxa wax ka wanaagsan ugu sheekee. Waxaad ugu sheekaysaa, you have to be proud, Soomaaliyeed baa tahay, princess baa tahay Soomaaliyeed, ummadaadu waa Soomaali, waan ku jecelnahay hooyo ama aabo Soomaali. Ilmaha ha yara intaa leeg imika intuu ya akhi kunkan calan ay kala bedelaysay, kala tuurayso, waayo maskaxda waxaad uga ciyaaraysaa? Bar inay inanta yar proud noqoto, inay yaro Soomaaliyeed inay noqoto. That's it. Intaasaad u baahanta. Waxaad u baraysaa kunkan calane, mataqaanaa? Calankan waa calankii hebel, calankan waa calankii hebel, calankan waa calankii Siciid, calankan waa calankii Cali, calankana waa calankii Dubad, calankana waa calankii Warfaa, calankana waa calankii hebel. War waxaa looma baahna, waxaa looma baahna. Carruurta ka daayay, maskaxda ha ka dilinine. Carruurta waxa bartaan inay carruurtani diin leedahay, Muslim tahay, dalna ay leedahay, Soomaalina ay tahay. That's it. Intaa bara, intaa bara. Carruurtani intaasi ku mustaqbal tagaysaa, maskaxdoodna ay fresh ku noqonaysaa. Carruur yar waxaad arkaysaa 13 jir, 14 jir kula murmaya. Waad arkaysaa kula murmaya, may waa caynka, may waa sida, may waa waxa lagu soo akhriyay, dadkii usoo sheegeen weeyaan. Waa brainwashka familygii kusoo sameeyeen loo soo sheegay weeyaan, bay kugula murmayaan carruurta yar intaa lalay. Waa damage caadi weeyaan. Generationkii yaraa soo kacay, kuwii soo socday ilaa 2 years old baad arkaysaan oo indhihiina ku haysan brainwash lagu sameeyo, waxa ku kacda baad arkaysan. Maxaa ka sugaysaan markaa? Bal ka warrama. Marka inaga joojiyo waxan, waa is too much wallahi. Waxay u socotaa, yacni disaster bay gelaysaa marka dambe, disaster bay gelaysaa. Inaga joojina lahay Soomaaliya, waxaas ceeb weeyaan. Cad baan idin salaamaya dhammaantiin, bakheer baan idin rajeynaya.